Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaarteena daawanaysa. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dhinaca iyo dowladda Iiraan. Marka aad eegto qariiradan, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Khaliijka Carabta una dhow xeebaha dalka Iiraan, waxaa ku taalla jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. 56 kilomitir ayay u jirtaa xeebaha dalka Iiraan. Badka jasiiraddan waxaa lagu sheegaa 32 kilomitir oo laba jibaaran. Annaga oo aanan ka badbadinaynin, waxaan dhihi karaynaa waa ruuxda dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, inta ugu badanna waa ay ku tiirsan tahay jasiiraddan, waana sababta ay mar walba bartilmaameed istaraatiiji ay ugu tahay cadowga dowladda Iiraan si loo cuuryaamiyo dhaqaalaheeda. Tusaale ahaan, inta uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ciraaq waxay inta ugu badan duqaymahooda ay la beegsan jireen kaabayaasha muhiimka ah ee jasiiraddan, waxayna sababeen inuu soo gaaro khasaare aad u xooggan. Si fudud, muhiimadda jasiiraddaani Qaraj lagu magacaabo waa isha dhaqaale ee dowladda Iiraan, waana midda ugu muhiimsan wax soo saarka iyo dhoofinta shidaalka ee dowladda Iiraan. Laga soo bilaabo lixdameeyadii ilaa maantadan la joogo, waxaa wax soo saarkeeda dhinaca shidaalka lagu qiyaasaa 90% guud ahaan shidaalka ay dowladda Iiraan u iibgeyso dibadda. Jasiiraddani waxaa ku yaalla ceelasha shidaal ee ugu badan ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa halkaani yaalla kaydka ugu weyn, waxaa ku yaalla ilaa iyo 50 kayd oo waaweyn. Sidoo kale waxaa ku yaalla tubooyinka shidaalka u kala qaybiya barriga iyo badda, kuwaas oo kusii shuba maraakiibta, tareennada iyo booyadaha si loogu dhoofiyo marka dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo halkaani ku yaalla dekad aad u weyn oo ay ku soo xirtaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada, waxaana halkii mar ku soo xiran karaya ilaa iyo 10 markab. Ku darsoo maalintii waxaa laga dhoofin karaa 5.5 milyan oo barmiil oo shidaal ah. 10-ka kale ee soo harayna dowladda Iiraan shidaalkeeda waxay ka dhoofisaa jasiiradda Lawaan lagu magacaabo iyo dekedda Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta Marinka Hormuz. Intaasi oo dhan waa hadal wanaagsan. Haddaba waa maxay mushkiladda istaraatiijiyadda ah ee la xiriirta saddexdaani dekedood ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dowladda Iiraan oo ay ka dhoofiso shidaalkeeda? Mushkiladdu waa in saddexdaani dekedood ay ku yaallaan gacanka Khaliijka Carbeed, gaar ahaanna waxay dhacaan waqooyiga gacanka Hormuz. Sidaasi daraaddeed, iskuday walba oo Iiraan ay ku doonaysa inay ku xirto ama ay ku carqaladaysa gacanka muhiimka ah, sida ay horay u samaysayba iyaga oo ka aarsanaya Maraykanka iyo Ingiriiska, si fudud haddii loo dhaho, taasi waxay ka dhigan tahay in Tehraan ay iyada istooganayso meelaha qaar. Maxaa yeelay markaasi ma dhoofin doonto xitaa hal fuusto oo shidaal ah haddii ay xirto marinkan. Taasina waxa ay soo dadejin doontaa dhibaato dhaqaale iyo sicir barar ku yimaada, dhaqaalaheedana laga yaabo inuu burbur uu ku yimaado. Taa beddelkeeda ayada kaligeed ma khasaari doonto haddii Marinka Hormuz ay xirto, maxaa yeelay Marinka Hormuz wuxuu istaraatiiji u yahay dhaqaalaha dowlado badan. Sababtaasi daraaddeed ayayna falanqeeyaasha qaar u saadaalinayaan in kadib weerarkii Israa'iil ee toddobaadkan ay ku qaaday Iiraan, in dowladda Iiraan aysan qaadan doonin go'aan ay ku xirayso marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz lagu magacaabo, maxaa yeelay waa meel ay in badan ay ka dhoofiyaan lana marsiiyo shidaalka dowladda Iiraan. Laakiin dhinaca kale marka aad eegto, Marinka Hormuz haddii ay xirto dowladda Iiraan keligeed dhibaatada ma dareemi doonto. Dowlado badan oo marinkaasi isticmaala, weliba si fudud ku gaarsiiya shixnadahooda ganacsiga, ayaa saamayntaa dareemi karaya, maxaa yeelay marinkan waxaa mara shidaal aad u tiro badan. Dhinacyadu waxay u muuqataa marka inay doonayaan sidii loo soo afjari lahaa xiisaddan. Iiraan waa raalli waqti xaadirkan, Israa'iil way ku faraxsan tahay, Maraykankana dusha ayuu ka dharbaaxay, Ruushkana waa kan soo bandhigaya marka qorshahaasi. Carabta iyagu waa kuwa keliya ee qiimaha sare ugu kacay dagaalkan. Warbixintan waxaan sidoo kale ku ogaan doonaa xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana ku ogaan doonaa saamaynta dowladda Ruushka iyo qorshaha Ruushka uu damacsan yahay. Weerarkii ugu dambeeyey ee argoosiga ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday ee dowladda Iiraan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa weerar ay horey usii ogeysiisay dowladda Iiraan, keliyana waxay ka ahayd Israa'iil inay ismuujiso. Sidoo kale Israa'iil weerarka ay qaadda wuxuu u muuqday nooca weerarkii Maraykanka uu doonayay si aan xaaladda looga sii darin, dagaalkana uusan ugu baahin mandiqadda Bariga Dhexe. Maalmo kooban ayaa ka harsan doorashada dalka Maraykanka, taasina waxay go'aamin doontaa masiirka iyo jihada siyaasadda ee Washington. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa diyaaradaha Maraykanka uu sameeyey sida F-16, 15 iyo F-35 waxay dullaanay ka soo qaadeen garoomo kala duwan oo ku yaala gudaha deegaanada Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto iyo sidoo kale dalka Ciraaq. Waxay sidoo kale ay mareen hawada dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Si ay u duqeeyaan bartilmaameedyo military iyo kuwa shidaal oo dowladda Iiraan ay leedahay. Waxay sidoo kale ay duqeeyeen xarumo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubnaha taageerada ka hela dowladda Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee weerarkan qaaday waxay gaarayeen ilaa iyo 100. Waxay si nabdoon ay ugu laabteen saldhigyadooda, sida Israa'iil ay sheegtay, kadib markii ay soo fuliyeen weerarkii bambaanooyinka iyo gantaalada lagu qalabeeyey. Saraakiishii Israa'iiliyiinta waxay ku dhawaaqeen in weerarkay ku qaadeen Iiraan uu ahaa mid guulaystay, halka Tehraan ay ku tilmaamtay mid fashilan oo nidaamkoodii difaaca hawada uu ka hortagay wax walba. Laakiin si la mid a sida ay horay ay ugu goodin jirtay dowladda Iiraan ayay ahayd inay qariiradda ka masixi doonto Israa'iil. Israa'iilna sidaas oo kale ayay u muuqanaysaa inay ku kaaftoontay hanjabaadaha iyo bootadii ay waday tan iyo 1dii bishan. Siday daabaceen qaar ka mid a isla warbaahinta afka Cibraaniga ku hadlay Israa'iil, saraakiisha Israa'iil ayaa Iiraan horey uga sii digay inay ku soo qaadayaan weerar kooban ama xadidan, ama haddii aan si kale u dhahno weerar ismuujin ah. Waxaana hawshan agaasimay oo u dhexeeya labadooda dhinacba awood saddexaad, waxaana durbadiiba soo baxday in Ruushka uu yahay kan Tehraan gaarsiiya bartilmaameedyada suuragalka ah ee Israa'iil ay beegsanayso, dhibaato xoogganna aan la soo gaarsiin doonin kaabayaasha militari iyo kan dhaqaale, wax intaasi dhaafsiisanna aysan jirin. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa ku celceliyey in si toosa iyo si aan toos ahaynba ay ula xiriirayeen Tehraan si ay ugu yaraan ee ula meel dhigaan nooca uu noqon karaya jawaabta Israa'iil ee ismuujinta ah, iyo inaan looga sii darin xiisadda gobolka si dagaalka uusan u ballaaran. Waana markii ugu horraysay ayaa la dhihi karayaa ee Netanyahu uu aqbalo yeerinta iyo soo jeedinta Washington tanii markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza. Shaki la'aan Maraykanka hadda wuxuu doonayaa in dagaalkan lasoo gabagabeeyo, maadaama doorashadii foodda ay ku hayso, lagana yaabo in doorashadan ay noqon doonto tan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, wax badanna ka bedeli doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa laga yaabaa in Netanyahu markaan uu aqbalay soo jeedinta Washington iyo in ciyaarta dagaalka uu u wado sida Maraykanka uu doonayo. Dhinaceedana Tehraan waxay u muuqataa inay si wanaagsan uga faa'iidaysatay weerarkii Israa'iil warbaahin ahaan in ka badan Israa'iil. Warbaahinta Cibraaniga Netanyahu waxay u arkaan nin daciif ah oo guuldaraystay, maadaama weerarka uu ku qaaday Iiraan uu u muuqday mid matalaada oo keliya, halka warbaahinta Iiraanna ay leedahay waxaan gaarnay hawada Israa'iil, waxaan duqaynay goobo xasaasi ah, waxaana burburinay nidaamkii difaaca hawada ee gumaystaha. Dhinaca kale, fariinta labada dhinac ee caalamka ay u direen ayaa u muuqata sidan: waan tartamaynaa oo loolamaynaa, laakiin ma dagaalamayno. Ama haddii aan si kale u dhahno, Iiraan ma doonayso in sidaa ay sheegato ay tirtirtay Israa'iil, Israa'iilna ma doonayso in ay beddesho nidaamka iyo xukunka hadda maamulo Iiraan oo ay mar walba ku celceliso. Hadalladaasina waxay falanqeeyaasha qaar ay qabaan inay yihiin halkudhigyo laga iibinayo dowladaha Carabta. Netanyahu laakiin waxa uu shalay uu ka dhawaajiyey in Iiraan aysan la doonaynin hubka nuclearka inay hesho, waana meesha keliya Netanyahu uu u socdo, maxaa yeelay lama doonayo dowlad ku taalla Bariga Dhexe oo hubkaasi haysata, xitaa Maraykanka ma doonayo. Marka aad eegto marka furumaha dagaalka, dowladda Iiraan waxay isku ballaarisay waddamo badan oo Carbeed sida Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen, waxaana ay ku celcelisaa yoolkeeda inuu yahay sidii loo xorayn lahaa magaalada Qudus. Talaabiib iyadana waxay muddo dheer suuqgeyn u samaynaysay inay doonayso in la bedelo nidaamka hadda maamulo dowladda Iiraan, waxayna aragtidan ay ku qancisay dowlado badan oo Carbeed. Waxaa kaloo ay ka dhaadhicisay inay tahay cidda keliya ee bedeli karaysa nidaamka Tehraan, sidoo kalena burburin karta mashruuca nuclearka ee dowladda Iiraan oo lagu cabsigeliyay dowlado badan oo Carbeed. Labadooduba markaa mandiqadda waxay ku haystaan taageerayaal kala duwan, kuwaas oo aragtidoodu ay kala fog tahay, kalana taageera Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Carabtu kuma ekaanin oo keliya inay isacabtumaan oo ay kala taageeraan labadoodu, oo ay dhinac walbaaba ay dhinac kale cadow u aragto, iyaga oo xamaadasadaysan jidbaysan ayay haddana qaarkood hubkoodii qaateen lana kala safteen. Sidaasi oo kalena dowlado badan waxay hadda doonayaan inay hooska Maraykanka ka baxaan. Taasi waa aragtida qaar ka mida falanqeeyaasha gobolka. Haddii aan eegno markaa, ma ka warhaysaa Maraykanka inuu isku diyaarinayo duulaan uu ku qaado Shiinaha? Bartamaha saxraha dowladda Australia, meel sidaasi aan kaga fogeen dhulka la degan yahay, waxa Maraykanka uu ka wadaa dhisidda saldhig cir oo ay isticmaali doonaan ciidankiisa. Waxa uu rumaysan yahay inuu kaga hortagayo musiibada dagaal dhex mari karaya isaga iyo Shiinaha. Saldhigganna waxaa la yidhaahdaa Trindle Base. Gobolka weyn ee ku yaalla waqooyiga dalka Australia ee la yidhaahdo South of Darwin Waxaa ciidan koobani ay u diyaarinayaan sidii loo soo dejin lahaa diyaaradaha duqaymaha culus fulin karaya nooca B-52 loo yaqaano. Diyaaradahan waa diyaarado awood u leh inay qaadaan madaxyada hubka nucleerka. Saldhiggan waxay u sameeyeen runway ama waddo diyaaraduhu ay ku duulaan oo aad u weyn oo ay ka soo degi karayaan diyaaradaha xamuulka qaada sida diyaaradda B-52 iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo ay saldhiggan u sameeyeen taangiyo aad u waaweyn oo ay ugu talagaleen inay ku kaydiyaan shidaalka diyaaradaha oo ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaa xoguhu ay soo tabinayaan in kaydintan ay gaarayso 14 milyan oo liitar oo shidaal ah, kuwaas oo ay diyaaraduhu isticmaali karayaan, waana goob shidaal intaasi la eg lagu keydiyey. Wargeyska The Times la yidhaahdo waxa uu sheegay in saldhiggan Maraykanka ee aanan la aqoonin ee ku yaalla Australia inuu ka dhigi doono saldhigga ugu muhiimsan ee lagala dagaalamayo Shiinaha haddii qalalaaso uu dhex maro. Arrintan waxay cabsi iyo welwel ay ku abuuraysaa dadka reer Australia oo ka baqaya in Maraykanka dalkooda uu ka dhigo goob colaadeed oo ay ku hardamaan Shiinaha iyo Maraykanka. Saldhiggan waxay u sameeyeen qayb dhulka hoostiisa ah oo ay yaalaan agabyada kombiyuutarada ee loogu talagalay weerarada elektroniga. Dhismayaashan dhulka hoostiisa waxay sheegeen inay ku yaalaan konteenaro dhalinaya dabka laydhka tariigga ah. Waxaa kaloo ay ka dhiseen goob askartu ay seexanayaan, goob ay ku cunteeyaan iyo goobihii kale ee ay baahiyadahooda ku dhammaystiran lahaayeen. Saldhiggan waxaa la sheegay in Australia ay geysay diyaaradaha dagaal ee F-35, kuwaasoo Maraykanka uu mar horeba uu gaarsiiyey dalkaasi. Maraykanka wuxuu doonayaa in saldhiggan uu ku bixiyo lacag $2 bilyan ah si loo ballaariyo oo looga dhigo saldhig weyn oo lagaga duuli karaya Shiinaha. Sarreeye guuta Fiona Pires wuxuu ka tirsan yahay ciidanka cirka ee Australia. Wuxuu sheegay in saldhiggan ay ka dhigi doonaan saldhigga ciidamada cirka ugu weyn, aadna awood u leh, awoodna u yeelan doona in uu dejiyo, duuliyo ama uu martigeliyo diyaarad kasta, haba yaraato hana weynaate. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Australia ayaa isaguna sidoo kale waxa uu sheegay in saldhiggan uu noqon doono saldhig lagaga jawaabo gardarrooyinka iyo xadgudubyada Shiinaha. Haddaba muxuu saldhiggan kaga duwan yahay saldhigyada Guam iyo Okinawa? Wargeyska Ingiriiska ka soo baxay The Times waxa uu sheegay in saldhigyada Guam iyo Okinawa ay yihiin laba saldhig oo si fudud ay u gaari karayaan gantaalada balastiiga ee Shiinaha. Waxaana wargeysku uu sheegay in saldhigga Okinawa ee dalka Jaban inuu yahay saldhig u dhow xeebaha Shiinaha oo si fudud ay u gaari karayaan xilliga ay doonaan, halka saldhigga Guam ay gaari karayaan gantaalada riddada dheer ee Shiinaha, maadaama Guam waxoogaa ay ka durugsan tahay xeebaha Shiinaha. Sarkaal saro isna ka tirsan ciidamada Maraykanka oo saldhigga Guam ku sugan waxa uu sheegay in dhismaha saldhigga Trindle lagu magacaabay Australia inuu yahay mid jawaab u ah ballaarinta Shiinaha uu ballaariyey madaafiicdiisa balastiiga. Waxaana intaas uu ku daray haddiiba diyaaradaha waaweyn ee bombriska la yidhaahdo ay yaallaan meel Shiinahu uu soo gaari karayo, madaafiicdiisa in laga soo saaro oo laga soo qaado islamarkaana la geeyo saldhigyada aanay soo gaaraynin gantaalada Shiinaha, sida saldhigani cusub ee hadda laga dhisay Australia. Qaar ka mid a aqoon-yahanada cilmi baarista Australia waxay qabaan in dhismaha saldhigani uu yahay keliya mid dan u ah Maraykanka. Dadka aragtidan qaba waxaa ka mid ah Paul Deeb, waa sarkaal ciidamada cirka Australia ka tirsan. Haddaba Australia waa maxay aragtida ay ka leedahay saldhiggan amnigeeda khatarta gelin karaya? Ra-iisul wasaaraha Australia, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddu waxay muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin saldhigga Maraykanka uu ka dhisaya dalkooda. Laakiin dadka reer Australia waxay muujiyeen arrin midaasi ka duwan, oo waxay qaarkood ay ka dhawaajiyeen in Maraykanka dalkooda uu u beddelayo aag colaadeed oo Shiinuhu uu kula dagaalami karo. Bob Carr waa ra-iisul wasaarihii hore Australia. Mar la wareysto waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay sida dadka Australia aanay ilaa iyo hadda aysan ugu gadoodin saldhigga Maraykanka ee ay dowladooda ka dhisayso waqooyiga Australia. Waxaana uu sheegay in arrintaani ay halis ay tahay oo aan la dhayalsan karin. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in maanta kadib waqooyiga Australia ay noqotay goob military oo colaadaha laga abaabulo. Maraykanka beryihii dambe wuxuu aad u soo dhoweysanaya Australia. Waxauu la saxiixday heshiisyo military uu kaga iibinayo gujisyadiisa ku shaqeeya tamarta nucleerka iyo diyaaradaha tayada sare ee F-35. Maraykanka Australia waxa uu ku dhex leeyahay xubno dowladda ka tirsan oo aad u taageera uguna ololeeya in military ahaan lala shaqaysta Maraykanka. Labada dal waxay ka wada tirsan yihiin ururka la yidhaahdo Shantii Indhood oo ay ku midaysan yihiin sirdoonnada Ingiriiska, Kanada, Maraykanka, Australia iyo New Zealand. Laakiin arrinta soo cusboonaatay ee Maraykanka saldhigga uu kaga dhisanayo waqooyiga Australia waxay halis iyo khatar aan la yaraysan karin ku noqonaysaa dalka Australia.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Australia Paul Keating waxa uu sheegay in hanqaltaagga Australia ay u hanqaltaagayso hubka Maraykanka inay iibsato kama dhigi doonta, buu yidhi, dal militari ahaan ku filan ama isku filan, balse waa inay iyaga ay noqdaan dal 40 sano oo keliya aanan ku tiirsanayn hubka Maraykanka. Waa inay iyaga ay samaystaan hubkooda. Adiga maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.